Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Waa Isniin, 26-ka bisha afraad sanadka 2021-ka. Warbixinada aan idii hayan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Joe Biden maamulkiisa ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in la ballaarinayo qorshihii lagu quudinayay caruurta dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa heerka faqiirtinimada oo aadkii uu u hooseeyo, islamarkaana ilaa iyo 34 milyan oo caruura ayaa uu ku dhawaaqay maamulka Madaxweyne Joe Biden in 10-ka toddobaad ee soo socota la siin doono lacago kaarar loogu soo shubayo si ay cunto ugu iibsadaan. Waxaana sidoo kale toddobaad kasta la siin doonaa 10-ka toddobaad ee soo socda $375 ilmo kasta. Waxaana maamulka Madaxweyne Joe Biden qorshahan uu ku dhawaaqay uu yahay kii ugu ballaarnaa taariikhda dalka Maraykanka, islamarkaana waxa uu madaxweynuhu kaga gol leeyahay, sida uu sheegay, in cunayarida ka jirta waddanka iyo faqiirtinimada caruurta waddanka haysata in lagu yareeyo. Waxaana sidoo kalena caruurtan ay heli doonaan 10-ka toddobaad ee soo socota toddobaad kasta ilaa iyo $375, taasi oo caruurta cunayarida haysata la doonayo in looga caawiyo, iyo sidoo kale inta caruurtu uu iskuulka u xiran yahay bilaha kuleylaha ee soo socda. Marka waa 2 bilood iyo bar oo toddobaad kasta ilmahaasi ay heli doonaan ilaa iyo $375. Waxaana sidoo kale caruurta da-doodu ay ka yar tahay 6da sano iyo sidoo kale ilmaha ku tiirsanaa qadadii ay ka cuni jireen iskuullada ayaa lacagtaasi heli doona. Waalidiinta ayaa lacagtaasi iyo sidoo kale caruurta gacanta ku haysa oo iyagu kafaalo qaaday, haddii ay jiraan caruur waalidiin ahayaan, ayaa si toosa kaararkaasi loogu soo diri doonaa mailkooda, islamarkaana ay heli doonaan. Qorshahan ayaa maanta waxaa ku dhawaaqay wasiirka beeraha Tom Vilsack, waxaana uu sheegay inuu yahay kiisii ugu horreeyay ee nuucaana, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in la doonayo in lagu farageliyo baahida haysata caruurta ku dhaqan wadanka Maraykanka. Ilaa iyo 17 milyan oo caruur ah wadanka ku dhaqan ayaa waxaa la leeyahay waxaa haysata cunayari, islamarkaana waxa ay ku nool yihiin gaajo maalin kasta. Waxaana sidoo kale qorshahan uu ahaa Madaxweyne Joe Biden mid mar kastaba uu doonayay in faqrinimada caruurta wadanka Maraykanka haysata islamarkaana la yareeyo, isagoo qorshihiisii 1.9-ka trilyan aha ay ku jirtay lacag uu sheegay in kala bar ay ka dhigayso faqrinimada caruurta wadanka Maraykanka haysata. Waxaana sidoo kale hadda qorshahan ballaarintiisa uu qeyb ka yahay lacagihii la ansixiyey horaantii bishii Maaj oo Kongareeska ansixiyey, madaxweynahan uu saxiixay ee 1.9-ka trilyan lacag qayb ka ahayd ayaa la doonaya hadda lacagtan in caruurtan lagu quudiyo 10-ka toddobaad ee soo socota, ilaa iyo 34 milyan oo caruur ah. Waxaana sidoo kale Kongareesku ay barnaamijkan maalgeliyeen ilaa iyo sanadka 2022-ka. Madaxweyne Joe Biden ayaa qorshihiisu waxuu yahay in lacag bil kasta soconaysa la siiyo caruurta dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa faqrinimada ay saameysay, ilaa laga gaarayo sanadka 2025-ka. Madaxweyne Joe Biden ayaa habeennimada Arbacada Kongareeska oo midaysan khudbad ka horjeedin doona, maadaama 100-kiisii maalmood u horreysay ay u dhammaatay. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu qorshahan cusub uu ku dhawaaqay, inkastoo maanta wasiirka beeraha Tom Vilsack uu qorshahan si rasmiya ugu dhawaaqay, islamarkaana waxa aan la sheegin xilliga uu bilaaban doono, laakiin waxaa layidhi xilliga kuleylaha ayuu socon doonaa, iskuuladuna ay xiran yihiin. Marka waxaa muuqanaysa in dhowrka bilood oo soo socota la caawin doono caruurta, gaar ahaan kuwa iskuullada ay ku tiirsanaayeen cuntada ay ka cuni jireen. Sidoo kale waxaan ognahay in hay-adda IRS ay ku howlan tahay lacagtii child tax creditka oo la siinaya waalidiinta caruurta da-da yar wadankan ku haysata, islamarkaana da-doodu ay 6 sano waxa ka hooseeya ilaa iyo 6 sano ilaa 17 sano, iyadoo si rasmiya la filayo bisha toddobaad ee Julaay inay si rasmiya ay u bilaabato. Sidaan ognahay, waddanka 10-kii sanaba mar ayaa tirakoob guud laga sameeya guud ahaan waddanka Maraykanka. Waxaan sidoo kale la soconnaa in kuraasta aqalka hoose ee dalka Maraykanka oo 435 ka kooban ay ku tiirsan tahay hadba gobol kasta tirada dadka ah ee degan. Haddaba tirakoobkii la sameeyey sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka ayaa natiijooyinkii hoose hordhaca ay hadda soo baxayaan. Gobolada qaarkood kuraas ayay lumiyeen aqalka hoose ee Kongareeska, iyadoo Kongareeska soo socdana gobolada qaarkood ay kuraas lumin doonaan, halka gobolada qaarkoodna ay kuraas heli doonaan. Ilaa iyo lix gobol ayaa waxaa la sheegay in ay kuraas heli doonaan, halka ay jiraan gobollo kale oo iyaguna kuraastaasi lumin doono, sida natiijada hordhaca ee tirakoobka hadda ay muujinayso. Gobolada kuraasta heli doona waxaa ka mid ah gobolka Texas oo laba kursi oo dheeraada heli doona, iyadoo dadka degan gobolkaasi ay ku kordheen in ka badan 4 milyan ayaa ku korortay ayaa laleeyahay gobolka Texas. Waxaana sidoo kale gobolada kale oo iyagu min hal kursi heli doona ka mid ah Colorado, North Carolina, Florida iyo Oregon, halka sidoo kale Montanana degmo dheeraada uu heli doono 30 sano kadib markii uu horey u lumiyey mid ka mid a degmooyinkiisa. Sidoo kale gobolada kuraasta lumin doona waxaa ka mid a Kongareeska soo socda oo tirakoobka hadda natiijada hordhaca ay muujinayso Illinois, Michigan, New York, Ohio, Pennsylvania iyo West Virginia. Gobolka West Virginia ayaa waxau noqday gobolka dadka ugu badani ay ka guureen sanadihii lasoo dhaafay, sida muujinayso, oo dadka degan ilaa iyo 3.2% waa ay ka guureen ayaa laleeyahay. Sidoo kale gobolka California ayaa waxaa isaguna uu lumin doonaa mid ka mid a kuraastiisa. Marka Texas iyo California waxay ka mid ahaayeen gobolada kuraasta ugu badan ku leh aqalka hoose. Marka California kursi ayay lumin doontaa, Texasna laba kursi oo dheeraada ayay heli doonaan. Marka sanad muuqanaysa tirakoobka, inkastoo weli si rasmiya uusan usoo bixin, laakiin marka uu si rasmiya usoo baxo ayaa la kala ogaan doonaa gobolada kuraas heli doona iyo sidoo kale gobolada iyagu kuraas lumin doona. Laakiin hadda tan waa natiijo hordhaca oo ilaa iyo hadda soo baxday. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, waa tii dib loo bilaabay tallaalka shirkadda Johnson and Johnson ay soo saartay kadib markii ku dhawaad muddo 10 maalmood oo hakad ku jiray oo dhiigga dadka qaar la siiyey tallaalkaasi qaatay dhiigooda uu xinjiroobay, ilaa iyo saddex qofna ay u geeriyoodeen. Dhammaanba dadka dhiigooda uu xinjiroobay iyo kuwa dhintayba haween ayay ahaayeen. Marka waxaa sidoo kale hadda hay-adda CDC da ay ku talisay in faa'iidadiisa tallaalkan ay ka badan tahay khasaaradiisa, sidaa darteed waa in dib loo bilaabo. Marka tirakoob la sameeyey hadda waxa uu muujinayaa in 73% dadka Maraykanka ay sheegeen inaysan tallaalkaasi qaadanaynin, halka 22%na ay sheegeen in tallaalkaasi ay qaadan doonaan. Sidoo kalena hadda waxaa la ogaaday in ilaa iyo 5 milyan oo qof aysan qaadanin kuuradii labaad ee tallaalka cudurka coronaviruska. Taasi waa 8%. Marka dadkaasi waxaa laga yaabaa in goobtii ay kuurada koobaad ay ka qaateen meel aan ahayn ay kuurada labaad ay ka qaateen oo si qalada loo xisaabiyey, amaba dadkaasiba inayba ka cabsadeen in kuurada labaad ay qaataan oo aysanba kuurada labaad aysan qaadan. Marka ilaa iyo 5 milyan oo qof oo 8% ah ayaa la leeyahay hadda kuuradii labaad ee tallaalka ma aysan qaadanin. Madaxweyne Joe Biden waxaa la filayaa maalinta berri ah inuu ku dhawaaqo talooyin cusub oo hay-adda xakameysa cudurrada ee CDC da ay soo saartay, oo ah dadka sida buuxda loo tallaalay in ay maaskaraati ku qaadan karaan banaanka markay u baxayaan. Maqasaba inay qaataan mise goobaha xiran oo keliya ayay ku qaadanayaan? Hadda waxaa la ogaaday in dadka marka ay banaanka marayaan ay aada u yar tahay tirada inay cudurka coronaviruska ay qaadi karaan. Marka madaxweyne Joe Biden oo isagu 100kiisii maalmood u horreeyay dadka Maraykanka ka codsaday inay maaskaraati xirtaan ayaa laga yaabaa hadda xayiraadahaasi dhinaca maaskaraatiga in la khafiifiyo, maadaama hadda dadku markay banaanka u baxayaan oo meelaha furan ay joogaan laga yaabo in la yiraahdo maaskaraati qasab maaha inay qaataan, laakiin marka meelaha xiran ay ku jiraan dadku waxaa ay u badan tahay in maaskaraatiga ay qaadan doonaan. Madaxweyne Joe Biden, sidaan ii sheegay, habeenimada Arbacada ayuu Kongareeska waxa uu ka horjeedin doonaa khudbad Kongareeska oo midaysan labada aqal, islamarkaana wuxuu ka hadli doonaa waxyaabaha uu qabsoomay 100kiisii maalmood ee u horreeyey iyo sidoo kale qorshihiisa sidoo kale soo socda oo uu doonayo inuu qabto. Hadda xudunta cudurka coronaviruska waxay noqotay dalka India. Waxaa maanta oo Isniina laga helay in ka badan 350,000 oo kiis. Dadka u geeriyooda cudurkan waxay dalka India maanta gaareen ilaa iyo 2812 qof. Oxygen la-aan ayaa dadku inta badan ay ugu dhimanayaan dalka India, waxaana dowladda India ay bilowday in tareeno iyo diyaarado gobolada dalka India lagu gaarsiiyo oxygen. Wadamada caalamka ayaa sidoo kale u gurmanaya, wadamo ay kamid yihiin Faransiiska, Ireland, Ingiriiska, Bakistan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa hadda waxay gurmad u fidinayaan dalka India oo hadda xudunta cudurka coronaviruska noqdo, islamarkaana mar kale uu cudurku si aada ugu soo laba kacleeyay. Waxyaabaha loo diraya waxaa kamid ah oxygen, qalabka lagu neefsado iyo sidoo kale PPE-ga, qalabka ay dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka ay qaataan. Hadda marka dadku waxaaba lagu daweynayaa guryahooda kadib markii isbitaalada ay buux dhaafeen, banaanada isbitaaladu ay buuxsameen. Dadka hadda isbitaalada markay yimaadaan waa la celinaya, waxaana loo sheegaya inaan wax sariira loo haynin. Marka dalka India hadda xudunta cudurka coronaviruska ayuu noqday, waxaana wadamada caalamka ay ka dalbanayaan sidoo kale tallaal in lala soo gaaro, maadaama shirkadaha talaalka sameeya dalka India ku yaalaan, laakiin waxaa laleeyahay waxyaabihii talaalka laga sameynayay ayaa wadankaasi gabaabsi ku ah. Madaxweyne Joe Biden ayaa hadda waxaa kayd ahaan ugu yiilay ilaa iyo 60 milyan oo kuuro oo tallaalka shirkadda AstraZeneca iyo Oxford ay soo saareen ah, waxaana tallaalkaasi uu yahay mid weli aan laga ogolaanin dalka Maraykanka oo hayadda FDA da aysan ogolaanin. Marka waxaa laga yaabaa in qayb ka mid a tallaalkaasi dalka India uu diro, laakiin wadamada Canada iyo Mexico ayuu hore u siiyey, haddana sidoo kale uu siinaya. Marka madaxweynuhu kayd ahaan ayuu haystay lacala haddii tallaal yare ay ku dhacdo, maadaama weli xitaa tallaalkaasi dalka Maraykanka hay-adihiisa CDC da iyo FDA da aysan ogolaansho siinin. Marka dalka India hadda xudunta cudurka coronaviruska ayuu noqday, waxaana muuqanaysa in hadda ilaa iyo 17 milyan ay kiisaskiisa kor u dhaafeen, ilaa iyo 200,000na ay dhimashadu ay qarka u saarantahay.
Markii dalka Indiya uu khafiifiyey xayiraadihii dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska ayaa dadku waxay bilaabeen inay soobaxyadii waaweynaa ay qabtaan. Sidaa darteed waxaa mar kale ku faafay cudurka coronaviruska, waxaana muuqanaysa hadda in wadamada caalamka uu ka dalbanayo in gargaar lala soo gaaro. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa iyaduna waxay sheegtay in kaalmo dheeraada oo dhaqaatiir ay ku jirto ay dalka Indiya u diri doonaan si wax looga qabto arrimaha cudurka coronaviruska. Sidoo kale wadamada Midowda Yurub ayaa iyaguna waxay sheegeen dadka sida buuxda loo tallaalay oo tallaalka cudurka coronaviruska qaatay ee dalka Maraykanka ay dalxiis u imaan karaan wadamada Midowda Yurub. Dadkaasi horey wadamada Midowda Yurub waxay mamnuuceen dadka Maraykanka uga imaanaya, laakiin hadda waxay khafiifinayeen xayiraadihii, waxaana ay leeyihiin dadka sida buuxda loo tallaalay ee dalka Maraykanka ku nool wadda dalxiis ay u imaan karaan wadamada Midowda Yurub. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idiin soo ururiyey. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.